Waa lala guursadaa, waana loo labeeyaa baa layidhi.
Maanaad leeda waa lala guursadaa?
Dee haa.
Ma aniga sagala? Maanaad ila guursanaysaa?
Dee haa, waaba guursaday, saanaaba ku qabaaba naag kale.
Ya.
Sidaan baaba naag kale ku qabaa oo xaas kale ku leeyahay. Miyaad noola imaanaysaa baqbaq iyo Naa waxaa niri baa niriye, noo sii daa baalku.
Alla ba'ay, maxaa tiri?
Haddaad seexanayso seexo, buuq badanaa wax.
Asad, manaaga qabtaa?
Waanu qabnaa baan ku niri. Ay tahay waxay ka sheekeynayso.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Walaa qof waa isku shaqo ahayn markii lagugu keeno waa iska sidaas oo guri lagugu soo dhex fadhiisay. Hadda isku nuuc manihinbo, dharkii uskug ah oo qoyan ee waxay noo gelisay meeshaan. Walaahi yaab waaye. Al ilaahow nacafi, arag arag, uf, war maxaa siiya cunugta hadda? Maxaa ka qaldan? Markaasaa lagu leeyahay qofkaan oo kale waxda qofoo dalbashilinkiisa xun yaa lagu leeyahay. Naaya, Naaya, horta magaceed muxuu ahaa? Naaya Xamdi, waase lagu dhegeysanaa. Naaya Xamdi.
Maxaa khaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa tahay dharkan uraay markaa meesha iigu xareynaysa soo qoyan? Maxaa tahay oo wada uskaga oo wada uraa? Maxaa meesha iigu xareysay?
Dan kale aad leedahay mastri.
Dan kale alaya, xataa dharka dhan buu uraay meeshana ii gelisay. Mii sheegi karta ani aad inaan isku leebar ahayn oo isku shaqana aan ahayn? Markiiba iska ogaaybo. Haddana qayladii iyo barbaleenka iyo doodii inaan kasoo tagnay, ma haddana dharkii oo wasaqa saa usoo qaarna wasaq qaarna sida soo qoyn aa iisoo xareysay. Maxaa ka wadaa? Ii sheeg.
Aan dhar qoyana ma arko, wax u sakhina ma jiraan.
Oo waxaa uraay maxay yihiin marka? Waxaa uraay maxay yihiin? Ii sheeg, waxaa uraay maxay yihiin?
Qalbi, dharkani mana qoyana mana urayaan, maxaa khaldan?
Ufey, walaa stress miran waa guriga.
Dhegeyso. Stress aan adiga ahayn, horta adaa isku furay stresska. Waa marka koowaad, waa marka xigaan kuu sheegaya.
Horta qofaa isku laabur ahaana guriga lii keenaybo saanoo kale dharka ma baangeynaysid, armaajada dharkii ku dhex way ku dhex, maxaa la dhahaa, isku dhex daadisay. Waxa taasanba ma lahanba. Aniga dharka sasa u baangeeyaa, dharka inaa soo qoyno ura aa iisoo xaraysid, maxaa kugu kalifi? Ii sheeg.
Haddaba i dhegeyso, levelkaad khalad ka fahamsan tahay, ila isku level ma nihin. Dadadada anigu waan ogahay inaan maxay ahayd sooy martihay, laakiin walaalkaana waa kuu sheegay inaad caga dhigatana way fiican tahay.
Ba'ay, ilaa waaba ogaayba muxuu la kagsay asoo gaga isa ilaa fidni cindi geel wax dabka naga dhex shida waaba adiga miyaa ba'anay.
Sheekaduna waxay Soomaalida ku maamaadaa baruurtu ceesaanta ka weyneed. Sheekadu dhar way ka weyn tahaye, iska soo badheedh. Anigu marka dad leedahay guriga ma wada seexanayno, sidan kale sidan waa weji dee, laakiin aada dulmiga iga daa, dulmigaad ugu wadaa.
Dhegeyso. Hadda warki warki hore war soo dhaafo, hadda dharka waa kasoo tagnaba. Ilaa wuxuu walaalkay maalin kasta qaaq oo igu leeyahay waa fidni oo waxaa igu sheegaysa Maxay tahay qof shalay gurigii midaa tahay?
Dee walaalkaa baan kuu sheegayaa, because guriga keenay.
Waay ani walaalkay ay igu sheegay maxay tahay? Teeda kale ma walaalaha dab inaa ka dhex shida aa bilowday?
Dabkaba adaa shidaya, madaxaad iga gashay. Haddaan israahdo halkan istaag waabaad igu qaylin. Haddaan maxaa kaa daba dhigay?
Wax ii kaa daba dhigay anaa aqaanee. Cunug kaasna meesha shidaalka soo qaatay uu leeyahay shidaalka waa adiga. Ani asna noo taala, ani adina noo xisaabtamen. Dharkaas dhaqad kale ku celi, ku celi dharkaas dhaqid kale.
Haye maam.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Saaka ii waran xaaladaha. Mii maqshid?
Waan ku maqlaa.
Maxaa qaldan?
Inaan qaldanaan lahaa. Xaaladdeeda u jeeda Soomaaliya caadi tahay.
Sidoo u xanaaqsan tahay, maxaa kaa sameeyay ani? Caadi ma igula sheekeysatid?
Najla, haddaa xanaaqsan tahay, anima kuu xanaaqsanahay ad marka.
Haye, ka xanaaqsan tahay.
Si xanaaqa iga muuqdaane.
Yaa kaa xanaajiyey?
Najla.
Ee kaalaha meereysanine, wax noo sheeg.
Najla, cid iga xanaajisa ma lahaane.
Cid way kaa xanaajisay. Ana si fiican ku aqaana dabeecadaada, ii sheeg.
Najla, xanaaqa sheegis ma jiro, adila u malaysin.
Okay. Ana sheeg kuu hay adada sheeka ii heenin.
Maxaa waa sheekada?
Xaaladana kusii jir inaa kusii jirtid xal maa u aragtaa?
Oo sheekadeeda lab ii haysaay.
Haa.
May.
Calooshaada banaankay usoo baxday. Xaaladda aaday u xun tahay. Sagal waxbay soo fafahmaysaa. Marka laba mid aday ku jirtaa. Ninkan haddaa saan kusii socotid, aniga waa ogahay gurigana waa joogaa, ma fahantay? Ninka haddaa saan kusii socotid wuxuu egyahay qofku inkiri rabo. Haddaa runta kuu sheego. Sababtan aan kuu sheego. Waxay u egtahay Sagal inuu baqdin badan ka qabo. Si kastoo hantida ugu saxiixday, haddana qof Sagal ka maarmaayo uma eka. Marka waxaa ku dhihi lahaa intuu ninkan ku inkirin.
Danayso.
Xilliga danaysada ma jirto, calooshaada kaa horeyse. Ninka waxaa dhahdaa naagtan weligeeda naag naag lala guursan jire, si caadi intaa ugu tagtay naagtan waa qabaa, waa simantihiin ku dhehdheh. Maxay tahay ninka luuluqyada kuugu imaanayo marna taas maxay ahayd oo ooyinta ka tirtiraa, marna adin ooyinta kaa tirtiraa, maxay tahay? Ku faraxsanta noloshaas aday ana saaxiibadaada dhibkaagu aad oo ii dhibaayo.
Kula tahay inaan ku faraxsanahay? May.
Maxaa jira marka?
Amba waa fahmi la'ahay.
See ku fahmi lahaada naagta dhan oo uurka lahaatay oo naagta weyn oo aqliga lahayd? Ma fikiraysid?
Waxa nin waa nina lama fahmi karo.
Familkaagana maxay ka dhaheen mismaba ku arkin?
Familkayga uma sheegin.
Familkaagana ma ogo, naagtiisana ma ogo. Hadhow anima markhaati kuu noqon rabo marka adi.
Najla, adaa markhaati ii noqonaysa maan ku dhahani.
Ee may ma hadashid, maxaa ku daaray?
Dhegeyso.
Hay.
Ninka hadda la ballansanaya.
Hay.
Labay mid noqonaysaa maanta. Waxaan sameyn inuu sameeyo. Inaan guriga iskaga tago.
Haddaad tagtid adaa dhib qabtid ee ninka anaa kuu sheegaayo xoogaa aqli yar aa kuugu darsado.
Ma qabi dhib, qof jecel oo kale waa helaya, dhib ma laha.
Hmm?
Najla, ani haddaan baxa bannaan cidlaa kuma soo dhacaayo.
Ooyo uurka ugu rabo 5 bilood eh.
Qof igu rabo inay dhac inaa helaa dhici karta.
Aqli yar aa kuugu darsado. Inta qofka ku siga wax yar kadib inuu sii la imaada laga yaabaaye wax yar kuugu darsado. Ninkaas xoogaa hadalka u kululeh, xoogaan hadalka u qaboojiye, ma fahanti? Haddaa ku wada kululaatid wuxuu ku dhihi karaa, haddaa ku qaboojisan noloshaana kusii jiri kartaa.
Najla, Asad wax walbaan ku dhahay. Inaan fahmaa xataa isku dayay, laakiin ma fahmi karaayo. Mar walba war uu ii sheegaya. Yacni waxaan ku qancayna maba arkinbo. Asi meelaa u cad, anna meelaa ii cad. Waa laba qof oo kala socotaa u egnahay.
Soomaali waxay ku mamahdaa lax meesha is dhigto ah lagu qalaa koodhi sii lac soo
Meeshaan iska fadhi, anaa kaa tagaayo.
Maysiila soo kiciya isdhahay.
May, iska fadhi.
Caadi waayo. Marka saan isku dhaan.
Xaakim waa Ilaahay.
Walaal, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaynu is hor fadhino.
Maxay soo kordhinaysaa marka hadaad hor fadhiso?
Waxaan aad uga xumahay inaynu waqti badan si Ilaahay qadarin inaan ani adi chance ku helno.
Fiir walaal, ama shanqar maqlaysaa? Waan u sheegay qof kastoo guriga ku nool in qof walba uu meel galo. Marka walaal, anu meeshan maskaxdaan ku dejisanayaa, waana ku fakarayay. Mar kale iga dhigina ila hadashid, please.
Walaal, waan dareemi karaa horta xaaladaada dhan, qofku fahmi karaan ahay. Labadii uur oy kasoo wada baxdaan isxoog og isxaal ogna, xaaladaha dhan waan dareemayaa. Ma jirto aan dhankeyga fursad iga dahabsan aan kulagu hadlo inay tan jirto.
3 cisho halkeed ku maqnay?
Waxaan ku warramay waxaas dhan kaaga dhacay.
Wejigaaga anigu waan ka shakeeyey.
Balse waxaan rabaa inaa ii sheegtid.
Fiiri, horta intaadan wax kuu sheegin, ma balwad baa barata? Maxaa sidan kuu dhameeyey? Maxaa wejigaaga ka dhigay lafta? Maxay indhuhu kula soo baxsan yihiin?
Intaasba qof adee la dhalatay ma mooganaanayaan.
Ah, waad cuntay soo maaha?
Dhegeyso, inaa adi wax weydiisid kuuma imaan, inaan wax ku weydiin kugu yimid. Waa taqaanaa maraamarsiyadee, si caadi aan kuula hadlay, qof weyn baan wada sheekeysanaynaa, dad isnaqaanaan nahay. Waxaan doonayaa inaa ii sheegtid adoo weliba si fiican iga jaahil bixinaya. Waad og tahay inaan dhowr jeer adigoo baaga u sida oo qarqabata ku haya, weliba albaabka ka saaraya, inaan gabadha Xamdi ahayd kaasoo gaariyo kaa celiyay. Haddana intii yareeda aan maqnaa baad ka faa'iidaysatay oo waa saadhay iyada iyo milifyadeediiba. Ee waxaad ii sheegtaa, haddaad jir dhinaca leedahay ama jir bini'aadan leedahay iyo jir walaalnimo, meeshaad geysay, halkaad ku tuurtay iyo meeshay ku dambeysay gabadhaas.
Dhagayso, Xamdi anaa dheereeyey, gurigana anaa ka saaray, dad badanna waan ka saari doonaa. Naxariista iyo jileeci iyo waxaan ku iri qof walba hadalka wanaagsan aan lahaana waa horaan iska xiro. Walaal, mid baan kaa rabaa, waan kuu sheegay, barbalayn iyo buuq ma gali karo. Anigaa dhibaato inta igu filan faraqa ku haysta. Heer waxaan gaaray ay gabdhihii noo shaqaynayeen aniga igu soo boodaan. Marka ma garanayo aniga cunadii aan bixinayay baa lagu kibray, waan dareensana.
Waxaan kuu sheeg walaal, markaa walaalkaagii tuurtid, walaashaadii tuurtid, Rixinkaagid goosid, tolkaagii lagugu diro, ma filan waayan inay gabdhihii jikada ku caawinayay inay kula dagaalaan? Mise maxaa kuu saaraya? Xisaabtan baa jira adduunyada, waa la xisaabtamaya. Soo maalinkan kulahaa ma garan, maada garanin. Waa walaasha, na waa walaasha, na waa walaasha. Maxaa filin adduunyada ka filinaysa? Sagale. Haddaad waxaa la yidhi qofkaaga xun tuurtid, ku kiisa xun wataa ku dilaya. Marka Intu qof
Mar kale iga dhig. Bes, waa ku baryayaa, fiiri. Taasu say u baxday noqonaysaa.
Xaggee baad ku tuurtay? Ma ii tilmaami kartaa xataa? Xoogaa humaaga ma siin kartaa? Meelaad gabadha Dee meeshaad
Maxaa ka wadaa? Dee way baxday dee, guriga miyay ka dhalatay? Guriga soo ninkii dhan ee aniga i qabin laiskuma soo taagin oo lama dhihin kaalay aan kaa kormarnay, iridaan ka saaray. Howlo badan baa meeshan Ya.
Hal mid kale ma ii sheegi kartaa? Waxaad la fikirsantahay maxyaalaha maxaa ka way ku diisatay soo maaha? Dee dhibaatada kugu weyse, maxaa kaloo fikra kugu filan?
Walaala, buuqa iga daaday. Berri ani iigu imow eriyada shaqada bes.
Maalin baan kugu imaanayn. Yaa lagu hodin. Inta aan damqanayo waa inta yar aan kula dhashay. Dhalashada yar baa i dhibaysa mooyaane, wallahi kuma daba dabaysteen. Maalin meelaad joogtana ma imaadeen.
Asad, dhakhtarka wax walba uu dhahay waa maqlaysa, sax?
Waa maqlaya wax walbuu dhakhtarka sheegay.
Okay, maxaa damacsan tahay?
De maxaan damacsanaan lahaa? Inaan aabba noqonayo oo hadduu Ilaahay ku idmaayo, alxamdulilaah, aad baan ugu faraxsanahay.
Asad, maxaa kaa qaldan? 4 bilood kadib ani waa dhalaaya, maxaa kaa qaldan? 5 bilood waa in lagu dhaha waa maqlaysee.
Ee waaba arrin farxad ahba, maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Okay, arrin farxad la waay ka soo qaad, laakiin guriga Sagal anoo joogaa.
Maxaa ka wadaa guriga Sagal anuu jooga?
Asad, waxaan ka wada adba waa ogtahay, soo maaha?
Amaaley, horta waxba gacalkaa iska boobin. Aniga waan ogahay xaaladda taagan, marxaladda jirta, wax walba waa la socdaa. Ha iga dhigin nimaan waxba ogeyn. Insha Allah wax walbana khayr bay ku dhammaanayaan.
Asad, insha Allah mar walba ku haysaa. Insha Allah goormee laga gudba, Asad?
Hadda ma waxaan insha Allah lahayn baa jirta? Waxaan qadarka iyo amarka Ilaahay aan ku dhicin miyaa jira?
Adaada rabin inaad qabsoomaan wax walbo.
Amaal, fiir xabiibi, nolosha laguu sheegayaba waa step by step, waa shalay iyo maanta iyo berri.
Asad, midaa kusoo xasuusiyey waxaa igu dhahday markaa ismehersanayne.
Maalin walba marka ma waxaan taagnaanaynaa shalay?
Ee, waxaad igu dhahday ogow, iga dhegeysa hadda ay horboodine mise xanuunka wax ku xanuunjinaysa arrintaas. Waxaad igu dhahday wax walba markaa gacanta ku dhigo, Sagal iyo waxeeda dhan waa isla tuureynaa, qoriga qiqisna waa la isla tuuraa. Okay Asad, haddaa jeceshaa Sagal ii sheeg, waad ii sheegi kartaa, dhib ma laha. Awaltaba anaa kugu gala sooma adoo iyada qabtin.
Amaal, waxba ani codka ha ii naxuusanin.
Mise inaan wax jeclaadaan ku qaldanaa, Asad?
Ma qaldanay xabiibi, waan Amaal, waqti aan hadda waxaa ka hadalna ma taagno, makeen.
Waxaana keena xaafadan u dhownahay, ma dareensan tahay?
Ina mari, waan ogahay wax walba khayr bay ku dhammaanayaan. Nakeen, ina mari.
Walaahi Asad, saa wuxuu mani ma fahansanin.
Wax walba khayr iyo nabad iyo wanaag bay noogu dhammaanayaan. Waxa haddaa adiga adeeg ka dhigtidna adeeg bay noqonayaan, haddaa fudayd ka dhigatidna fudayd bay kuu noqonayaan.
Okay Asad, mid iga dhaadhici, anoo shaqaala uur leh maarata anaa guriga sii joogo.
Amaal, ina mari.
Na mari le ku haysaa, Asad, ani Ma xamili kara haddee nafsadda.
Amaal.
Aniga waa qof wax qof labaada igu dhex nool. Asad, ani maxaa kaa qaldan?
Ma og tahay meesha aan marayna inay dariiq tahay?
Okay, jaanis kale aan kugula hadlo maba heli kariba, soo maha? Waxa inta kugula hadlaayo jaanis kale ma ii haysaa mise guriga ku wada hadli karnaa, Asad?
Amaal, sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladan iyo marxaladda taagan anaa u dhammaynayaan ku iri. Isku day inaad hadalkayga fahantid oo dhaga i maqla aa yeelatid. Haddana ina mari, waddaan taagannahay, waddo kuma dhex murmi karnay, nakeen. Soo soco.
Okay, at least xataa i fasax, gurigaan ka nasta, Asad.
Soo soco, Amaal.
Walaa anaka ayaaba aragnay.
Maxaa gafuurka la taagaysaa oo kaasi ah? Maxilli munaasab oo gafuur la taagaa mise waa xilli hurdo loo baahan yahay in farxad iyo reereen lagu kala seexdo?
Maxaad dharkayga iskugu soo martay?
Haa, dharku waxa guriga yaallay ka mid yihiin, weligeenna waa xiran jirnay. Maxaa kaasiya?
Idhagaysa Asad, aniga ma sidaan kuu ahaa mise sidaad igu noqoto? Ani Asad waan kaa aamin baxay nolosha inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala aqaanaanay. Shaqadii waan qabsan waaye, gurigayga waxaan ku iri waan maamulan waaye. Saasaad u dhex boodaysaa, saasaad u dhex boodaysaa.
Dhegeyso, wax la dhex boodaya ma jiraan. Hadday qof wax dhex boodayana, adaa wax dhex boodaya oo oolyada iyo biyaha isku daraya. Maxaad baasoo la sasan tahay? Maxay tahay waalidan?
Sababta erayga ii dhihi karta maxay tahay? See oliyihii biyo maxaa laga wadaa?
Na waxaad nagu dhigtay ma ogta? Sidaad noo gubtay ma ogta? Annaga intaan ka badan maxaan kugu dulqaadanaa? Fiiri, dhaqankan iyo habdhaqankan wax ka bedel baan ku yiri.
Ani walaashay baan madaxaaga waxaan ku idhi sida bisadii u tuuray oo gurigayga uga tuuray. Noloshaydii dhan baa waxaan ku idhaahdo ereygaa dhehda maya, erey kale ma dhaho. War noloshaydii dhan baad gacanta ku dhigtay, Asad. Meesha maalintaa waxaan ku dhahay aan anigu wax kasta kuu sameeyey, maxaa isla bedeshay?
Wax aan isbedelay maaha, ma jiraan. Hadda ha igu kalifin inaan isbedelo.
Ya.
Ha igu kalifin baan ku yidhi inaan isbedelo.
Warkaagu waa cad.
Maxaad la waalanaysaa? Ii sheeg dhibka jira oo aad la kardhinaysid oo la waalanaysid muxuu yahay?
Waxaan la waalanayaa inaad afaaraha gurigayga ka baxdid ood ii dhaaftid. Anigu dumar baan ahay.
Ninka guriga soo anigii maaha?
Marka mana dhex ordaysaa sida awr qooqan? Mana dhex ordaysaa, Asad? Seed noo dhex orodaa oo darisku noo maqlaa?
Dhegeyso, waa waddada ku socota waan aqaanaa aniga.
Asad.
Waxaa la yidhi markay iswaasho waa lala guursadaa, waana loo labeeyaa baa la yidhi.
Maanaad leeda waa lala guursadaa?
Dee haa.
Ma aniga sagala maanaad ila guursanaysaa?
Dee haa, waaba guursaday, saanaaba ku qabaaba naag kale.
Ya.
Sidaan baaba naag kale ku qabaa oo xaas kale ku leeyahay. Miyaad noola imaanaysaa baqbaq?
Alla ba'ay, maxaa tiri?
Naa waxaa niri baa niriye, noo sii daa baalku. Haddaad seexanayso seexo, buuq badanaa wax.
Asad, manaaga qabtaa?
Waanu qabnaa baan ku niri. Ay tahay waxay ka sheekeynayso.